Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa walaalahayga Islaamka Soomaaliyeed oo maanta shuyuukhdii iyo culammaaudiinkii, dhallinyaradii iyo bahda saxaafadda oo halkan ka muuqdaan. Walaalayaalow, waxaan rabaa inaan hal arrin aan samayno. Waxa ugu khayrka badan waxa maanta aan iskugu imaannay waa adduunya wax ay taraysa ma leh. Waa aragteen Beytallaahi, Kacbadii saddexaad waayo meesha maanta ee Yuhuud rabtay inay degto ee ay ka dhigato madaxtooyo. Meesha ay rabtay inay madaxtooye ka dhigato waa Kacbadii saddexaad waaye. Waa aakhira zaman. War nin kasto godow galaa waa dhimanaa.
Waayo waxay qaadan waayeen Yuhuud oo tirsamayso. Haddii waa la xisaabaa la yidhaahdo, hal daqiiq ka badahaynin haddii waa la xisaabaa la yidhaahdo. Laakiin waxaa ku daaban dowlado edebdarrada, kibirka iyo isqaadqaadka raalow eh. Kuwaas maxaa tireen? Kuwaas maxaa tireen? Kuwaas maxaa tireen?
Takbiir! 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 Falastiin guul Allah siiyo! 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 Ilaahay waa yiliyo! Ilaahay waa yiliyo!
Israa'iil, Israa'iil ma adoonsan karto, ma ka yeelayno, ma ka aqbalayno. Israa'iil waxaa taqaanaa tan ku taqaanaa Soomaaliya.